Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo lagalaya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada kubadda cagta waxaa si lama filaan u qaata Bukayo Saka oo loo doorta laacibka ugu wanaagsan ciyaartooyda xulka Ingiriiska. Abaalmarinta waxaa bixiyaan guddoonka FA Ingiriis kubadda cagta maamulaan, waxaana la siiyaa ciyaartooyda xulka Ingiriiska dabcan matalaan iyo xilli ciyaareed kasta bandhiga ay la imaadaan. Saa darteed Bukayo Saka biladan wuxuu ku garaacay Harry Kane iyo Declan Rice. Ciyaaraanka markii dabcan loo sheegay inuu Ingiriiska ugu wanaagsan xulka qaranka ciyaartooyda matalaan ee sanadlahane, wuxuu dhahay waxay ugu noqotay lama filaan, laakiin waxa uu mahad celinaya ka dhawaajiyay taageerayaasha iyo FA Ingiriiska oo dabcan ii codeeyeen inaan ahay laacibka Ingiriiska ugu wanaagsan ciyaartooyda xulka u ciyaaraan. Saaxiibada qiimaha badan, Bukayo Saka iyo sidoo kale xulkiisa Ingiriiskana waxay isku diyaarinayaan caaw inay wajahaan xulka Talyaaniga kulan ka tirsan UEFA Nations League, iyo sidoo kale kulan kale la ciyaari doonaan toddobaadka nagu soo foola bartamihiisa xulka Jarmalka. Labadaas kulan ay go'aamin doonaan haddii ay dabcan Ingiriiska usoo bixi karaan UEFA Nations League samafinaalihiisa. Saka waxqabadkiisa markii aan firino xulka Ingiriiska biladana ku qaato ku saleysan xilli ciyaareedkii 2021-2022, wuxuu ka caawiyey dabcan inuu u safto xulkiisa Ingiriiska shan kulan, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey, laba caawin ugu sameeyey, wuxuuna la soo gaaray finaalihii koobka qaramada Yurub ama loo yaqaan Euro 2022. Saaxiibada qiimaha badan, biladan FA Ingiriiska bixiyaan waxaana loo codeeya oo keliya ciyaartooyda xulka Ingiriiska u ciyaaraan xilli ciyaareed kasta bandhiga ay sameeyaan. Bixinteedana waxay bilaabay sanadii 2003dii. Ciyaaraankii ugu horreeyay la siiyana Ingiriiska ugu wanaagsan ama bilada loo yaqaan England Men's Player of the Year ama laacibka Ingiriiska ugu wanaagsan dhanka ragga, 2003dii bixinteeda la bilaabay. Ciyaaraankii ugu horreeyay waxay FA siiyeen ninka lagu magacaaba David Beckham oo markaas Manchester United ka tirsanaya, waxaana dabcan kaalinta labaad gala Wayne Rooney, saddexaadna waxaa gala Frank Lampard. 2004tii waxaa ku guuleystay laacibka ugu wanaagsan, Frank Lampard ayaa qaatay, halka 2005tii mar labaad Frank Lampard ku guuleystay ciyaartooyda xulka Ingiriiska ugu wanaagsan bilada sanadlaha eh. 2006dii waxaa ku guuleystay Owen Hargreaves oo qadka dhexe kaga ciyaaray markaas FC Bayern Munchen, halka 2007dii ku guuleystay Steven Gerrard. 2008dii waxaa qaatay Wayne Rooney, 2009kii Wayne Rooney ayaa ku ceshtay, 2010 waxaa ku guuleystay Steven Gerrard, 2011 waxaa ku guuleystay Scott Parker oo markaas Spurs khadka dhexe kaga ciyaarayay, halka 2012 ku guuleystay Steven Gerrard, laba kun iyo dabcan 14 waxaa ku guuleystay Wayne Rooney, halka sidoo kale 2015 Wayne Rooney uu qaatay, 2016 Adam Lallana ku guuleystay, 2017 waxaa qaatay Harry Kane, 2018 waxaa ku ceshtay Harry Kane, 2019 waxaa ku guuleystay Jordan Henderson, 2020, 2021 xilli ciyaareedkan waxaa ku guuleystay Kalvin Phillips. Dabcan sidoo kale tan haatan waxaa ku guuleystay Bukayo Saka. Asxaabta qiimaha badan, nin ku guuleysana waxaa lagu qiimeeya xulka Ingiriiska inuu ka tirsan yahay iyo waxqabadka xulka uu ku leeyahay. Saa darteed waxaa ugu badan bilada ninka lagu magacaabo Wayne Rooney, 4 sano ku guuleystay, Frank Lampard laba jeer, Steven Gerrard laba jeer, Harry Kane laba jeer, David Beckham, Owen Hargreaves, Ashley Cole ayaa dabcan ku guuleystay. Sidoo kale aan ka tegay ninka lagu magacaabo Scott Parker, Adam Lallana min hal jeer ay ku guuleysteen, Henderson iyo Phillips iyo Bukayo Sakana sanadii ugu dambeeyay qaateen. Kooxahan waxaa ugu badan Manchester United ciyaartooyda u ciyaaraan shan jeer kala duwan ku qaateen. Sidoo kale Liverpool afar jeer lagu qaatay, Chelsea saddex jeer, Spurs hal jeer, FC Bayern Munchen, Leeds United iyo sidoo kale Spurs hal mar ayaa lagu qaatay. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta la hadlaya, waxaa qaybka Riyad Mahrez ayaa sheegay inuusan ka shalaynayn go'aankii dhawaan ku saxay contract cusub kadib markii qandaraaskiisa Man City uu gaarsiiyey June 2025, inkastoo ciyaaryahankan weli xilli ciyaareedkan aysan u suura gelin in dabcan 90 daqiiqo ciyaar, hal mar keliya 90 minute ciyaaray, saddex jeerna waa lagu soo bilaabay. Laakiin ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waa dul qaadanaya, jaaniskay wuu imaan doonaa. Xilli ciyaareedka hore 24 gool oo shabaq gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Contractigiisa oo gabagabo ku dhow ayaa lala hadlay, wuxuuna gaarsiiyey heshiiskiisa June 2025. Hadda wuxuu leeyahay ma shalaynayo, waan sii joogi doonaa, jaaniskaygana wuu imaan doonaa. Saaxiibada qiimo badan, Algeriankan kooxda City wuxuu ku sheegtaa sida uu diiwaan gashan saddex jeer oo la qaaday Premier League, FA Cup, saddex jeerna wuxuu la qaaday dabcan League Cup. 2018 wuxuu kasoo tegay kooxda Leicester. 31 jirkan wuxuu leeyahay marka culays isaara ma jirto, heshiiska aan saxiixna raalliyan ku ahay, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay kubadda cagta inaan dabcan kooxda Manchester City kaga fadhiisto. Ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Kylian Mbappe markaa si muran ku dhahan u hadlay, wuxuuna sheegay markuu xulka Faransiiska ku ciyaaray inuu dareemo xornimad ballaaran iyo hogaamin dhammaystiran. Ninkan Les Bleus wuxuu ka caawiyay kulankii ugu dambeysay UEFA Nations League Group A ciyaar ka tirsan Austria 2 gool 0 looga badiyay shabaq inuu gaaray. Saa darteed Mbappe wuxuu leeyahay markaan u ciyaaray xulka Faransiiska waxaan dareemaa nafis weyn iyo xorriyadan helaa, saa rabaan u ciyaaraa, hogaamintan cid ugu haysata. Balse wuxuu dhahay markii Paris Saint-Germain u ciyaaray, wuxuu dhahay freedom badan ma dareemi, Neymar kubadda ila qaybsanaya, Messi kubadda ila qaybsanaya, hogaamin badan ma qaata ayuu ka dhawaajay xilli uu la hadlayay shabakada L'Equipe. Xiddigan Wuxuu leeyahay aad u kala duwantahay markaan Les Bleus u ciyaaray, oo wuxuu sheegay aniga ah ka dhawaajiyay hogaamiyaha ugu xorriyadda badan, laakiin wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain system waxaa lagu ciyaaraa kubadda inaan wadaagno ama aan qaybsano Neymar iyo Messi. Mararka qaarna wuxuu leeyahay dabcan saddex hogaamiye meelay wada joogaan hal qof kaliya hogaamiye ma noqon karo. Xulka Faransiiska kulankooda xiga Axadda waxay la ciyaaraan Denmark. Ciyaartaas dabcan waxay u baahan yihiin guul si ay daawadayaasha qiimaha badan dabcan gruupka bottom ugu dhammaysanin. Waa hadda Faransiiska ogyihiin UEFA Nations League semi final uma soo bixi karaan, koobkana ma difaacan karaan. Ujeedkoodu wuxuu yahay keliya inaysan ka harin tartankan dabcan oo League Two aysan u dhicin. Markii laisku soo laabto koob adduun kadib la amba qaadi doonaa. Mar rabaa marka Faransiiska in laga waayo League A, horyaalka lagu dagaalamo koobka. Tartanka editionkiisa ugu dambeyna Faransiiska ayaa ku guuleysteen oo winners ahaayeen. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Hazard ah, kadib markii performance fiican uu ka sameeyey kulankii Belgiumka 2 goolyaal ee guusha kaga qaateen xulka Wales. Daqiiqado ku filan uu ciyaar ninkan lagu soo bilaabo Belgium kabtan waa 31 jirkan. Wuxuu leeyahay xaaladda Real Madrid iyo xaaladda qarankayga way kala duwan tahay. Qaranka markaa imaado, wuxuu waxaan helaa kalsooni aan ku ciyaaro, laakiin Real markaan tago, wuxuu dhahay, kursi keedka ayaan isku kululeeyaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka inaan caafimaad qabkaiyo 100% noqdo, koob adduune xulkayga Belgium aan ka caawiyo 90 daqiiq ciyaar way adagtoo ka dhawaa haddii aanan helin toddobaad kasta gudaha garoonka inaan galo. Saa darteed marka shabakada caanka ee Marca waxay leeyihiin fariinta Hazard uu diray macna Ancelotti hubanti ahaan dabcan ma soo dhaweyn doono, maadaama xidigan uu weerar ku qaado kooxda Real Madrid. Uu leeyahay ima aaminsano, kursiga keedka ay ugu hayaan. Xilli ciyaareedkan, saaxiibada qiimada, kooxda Real Madrid lix kulan Liga Spain ciyaartay ama six matches, hal kulan keliya lagu soo bilaabay hogaamiyihii hore ee kooxda Chelsea. Sidoo kalena kulankii ugu dambeeyay Belgium u ciyaaran ilaa 65 daqiiqo gudaha garoon ku jira, kadibna waxaa lagu bedelay Leandro Trossard oo qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Brighton. Saa darteed marka Hazard uu afeeftay, wuxuu leeyahay Ancelotti keedka ka dhaaf, koob adduuna rabaa dabcan inaan u dagaalamo booskayga inaan helo. Saa darteed marka ciyaaraankan wuxuu leeyahay haddii Real toddobaadkaas aysan is ciyaarsiin way adagta ka dhawaajiyay diyaargarowga fitnesskayga 100% noqdo World Cup-ka. Dhinaca kale, kooxda Milan waxay xaqiijiyeen inuu kusoo laabtay goolaheeda Mike Maignan asagoo dhaawacan kadib markii dhibaato dhanka qoobka soo gaartay kulankii ugu dambeeyay Faransiiska ay la ciyaareen xulka Austria qaybta ciyaarta kadib. Ninka ama uusan soo laaban, haddana flight uu soo raac. 27 jirkan wuxuu soo gaaray magaalada Milan si dabcan baaritaan dheeraad lagu sameeyo. Dabcan xulka Faransiiska goosha waxaa u galay Steve Mandanda oo kulanka xigana qaban doono, laakiin Milan waxaa leeyahay haatan qolka daaweynta ciyaartooyda mashquul badanaa ka jiro. Theo Hernandez dabcan qaranku kasoo laabtay, dhaawac uu qabay, ma uusan ciyaarin, waa la soo celiyey. Mike Maignan haatan dhaawac uu kusoo laabtay. Sandro Tonali asigana tababarku isaga baxay dabcan Talyaaniga oo kulanka Ingiriiska caawima ciyaaray. Saddexdan ciyaartooy oo dhaawacan oo kusoo laabtay Milan, kulankoodii xigana markii laisku soo laabtay toddobaadka dambe 1da October waxay la ciyaari doonaan horyaalka kooxda Empoli. Ciyaartaas waa la manage gareyn karaa, laakiin kulamada xigo Champions League waxaa sugaysa Chelsea, horyaalna waxaa sugaysa Juventus. Marka saddexdan ciyaartooy oo key players ah line-upka Milan marnaba aan looga maarmin, hadda waxaa lagu mashquulsan yahay daaweyntooda si ay dabcan kulamadaas muhiimka kaga soo muuqdaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha xulka Holland Louis van Gaal wuxuu update ka bixiyay xaaladda caafimaad ciyaartooyda kale Frenkie de Jong, Memphis Depay oo dhaawac soo gaara kulankii ugu dambeeyay ee xulka dabcan Holland la ciyaaran Poland, kana tirsanaa dabcan tartanka UEFA Nations League oo guusha 2 gool eber kaga soo qaateen. Saaxiibada qiimaha badan, taageerayaasha Barcelona iyo kuwa Holland waxay ku farxeen hadal ka soo yeeray macalin Van Gaal kadib markii uu sheegay Frenkie de Jong kulankii Poland in loo bedelay kaliya caafimaad qabkiisa in lagu dadaalo kadib markii wax yar dhibaato dhanka muruqa uu sheegtay. Wuxuuna rajeynaa kulanka Belgiumka ay wajihi doonaan qayb inuu ka noqon doono ama uu kusoo bilaaban doono. Balse macalinkan wuxuu rajo xumo ka muujiyey Memphis Depay. Wuxuu dhahay ceeb iyo nasiib xumay tahay in Depay uu dhaawacmay. Sidoo kalena wuxuu dhahay xaaladiisa ma wanaagsano, kulanka Belgiumna ma ciyaari doono sida hadda ila muuqato. Waxay ka dhigan tahay marka Barcelona waxaa u daranay awalba Frenkie de Jong oo hadda la sheegay dhaawaciisa halis inuusan ahayn kulanka Axadda Belgium ciyaari karo, laakiin Depay waxaa laga yaabaa kulankaas inuu seego ama maybe laga yaabaa toddobaadyo kala duwan garoomada inuu ka maqnaado. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqda kooxda Real Madrid ayaa ayagana ka war doonayaan David Alaba xaaladiis kadib markii dhaawac uu soo gaaro kulankii dabcan Austria Faransiiska ee la ciyaaray. Saaxiibada qiimaha badan, haatan waxaa la FIFA virus ama dabcan oraahda caanka ee loo yaqaano ciyaartooyda qaramada markii aadan dhaawaca dabcan soo gaaro ayaa dib usoo laabtay, maadaama David Alaba dhaawac uu ku baxay. Saa darteed waxaa la Real Madrid haatan waxay ka dalbadeen xiriir kubadda cagta Austria in ciyaaryahankan lasoo fasaxo daqiiqadii 70aad ee dabcan jug soo gaartay kadibna la bedelay. Kastoo tababaraha xulka Austria hogaamiyo Ralf Rangnick uusan ka hadlin xaaladda David Alaba, haddana Madrid walaaci ka muujinaysa in ciyaaryahankan la ciyaarsiiyo, waxayna rajeynayaan sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo fasaxo David Alaba si baaritaan lagu sameeyo. Marka xaaladda ma qumano, ciyaartooy fara badana dabcan saacadihii ugu dambeeyey ama 24 saac ugu dambeysay qaramada ciyaareen dhaawacyo kala duwan soo gaareen. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.